Adkaysigu maaha erey keliya ee waa astaanta qeexidda dadka Somaliland. Waa dabciga bulshee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigay qaran u adkaysta burbur, go'doomin iyo cadaadis. Dhaqankaasi bulsho ayaa Somaliland waxa uu ka dhigay cadceed aan la qarin karin. Somaliland bilowgii ma jirin cid u maqnayd oo aan ahayn dadkeeda. Maanta 35 sannadood kadib waxaa la xusayaa safarkii qaranka oo ciwaankiisu uu yahay adkaysi, go'doomin iyo garowshiyo la'aan dhacay 26-kii bishii Juun ee sannadkii 1960-kii, markaasoo ay dhalatay rajadii lagu dhaxal wareejiyey israacii fashilmay. Ayaa taasi waxa ka abuurmay cidhib aanay mahadin dadka reer Somaliland. Sannadihii 1980-meeyadii ayaa dhibaatadu waxay gaadhay halkii ugu sarraysay, markaasoo nidaamkii kacaanku uu dilay boqolaal kun oo qof oo shacab ahaa, waxaana uu huriyey colaado dhex maray beelihii ood wadaagta ku ahaa Somaliland. Somaliland hantaaqadaasi waxay ka soo kabatay 18-kii bishii May ee sannadkii 1991-kii, markaasoo beeluhu ay ku heshiiyeen dib ula soo noqoshada masiirkooda. Laakiin beesha caalamka ayaan ixtiraamin dareenkii iyo go'aankii xornimo ee Somaliland. Garowshiyo la'aantaasi iyo go'doonkaasi caalamiga ah waxba kama beddelin go'aankii bulshada, waxaana ay u noqdeen sahayda adkaysiga. Nabadda Somaliland waa mid ka timi gudaha. Beesha caalamku horraantii sannadihii 1990-meeyadii lacag 4 bilyan oo dollara ayaa waxay geliyeen nabadaynta iyo nidaamka dowlad dhiska ee Soomaaliya, laakiin dadaaladaasi oo dhani waxba ma tarin. Dhanka kale, Somaliland oo beesha caalamku indhaha ka qarsatay, waxa dadkeedu ay dhisteen nabadayn mucjiso noqotay oo laga qoray daraasado tusaale laga dhigto. Somaliland waxay soo bilaabantay hubkoo gacanta ugu jira maleeshiyaad kala qaybsan, waxayse ku guulaysatay bilowgiiba dhisme ciidan rasmiya oo mid ah. Maanta Somaliland waxay leedahay ciidan qaran oo xoog leh oo hoggaanka ay u hayaan dad aqoon leh. Bulshaduna waxay la garab joogsatay 50% miisaaniyadda qaranka.